Iyo wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray madaxweynihii xukunka adag ku maamulayay dalka Suuriya, Bashaar Al Asad, hogaamiyeyaasha caalamka si weyn waxay ugu qulqulayaan caasimadda Dimashq si markaasi ay dib ugu soo celiyeen xidhiidhkii ay Suuriya la lahayd dalalka dunida iyo inay dib u soo noqoto furfurnaantii Suuriya caanka ku ahayd. Wasiirada arrimaha dibadda ee qaar ka mid a dalalka Carabta ayaa maanta waxay gaadheen magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya, kuwaasi oo qayb ka ah wufuud caalami oo maalmihii lasoo dhaafay safaro shaqo ku tegayay dalkaasi Suuriya, kadib markii toddobaad ka hor xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Suuriya, Bashaar Al Asad, kaasoo isaga iyo qoyskiisu ay u baxsadeen dhanka Ruushka oo magangelyo siyaasadeed ay ka heleen. Wasiirada khaarajiga dalalka Jordan iyo Qatar ayaa maanta waxay gaadheen dalka Suuriya, halka sidoo kale wafdi sare oo ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ay iyaguna safar ku tageen caasimadda Dimashq, waxayna wasiirada iyo wafuudda dalkaasi booqday ay shirar la qaateen hogaamiyaha kumeel gaadhka ee dalka Suuriya, Axmed Sharaaca, oo loo yaqaano Abu Maxamed Al Julaani, kuwaasi oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Suuriya iyo dalalka Carabta, sidoo kale dalka Suuriyana looga taageeri lahaa dhinacyada dibudhiska iyo dhaqaalaha. Sida ay faafiyeen warbaahinta Carabta iyo wakaaladaha wararka Suuriya, madaxda iyo hogaamiyeyaasha cusub ee dalka Suuriya ayaa wafuudda soo booqday waxay u bandhigeen una sharaxeen baahiyaha kala duwan ee xilligan dalkaasi ka taagan iyo dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii sokeeye ee dalkaasi ka socday muddada 13 sano ah, halka sidoo kale ay hoggaanka cusub ee Suuriya ay soo bandhigeen siyaasadaha iyo qorshayaasha ay doonayaan in dalkaasi ay ku maamulaan iyo sida ay jecel yihiin in dalka Suuriya uu noqdo waddan ammaana oo xidhiidh diblomaasiyadeed oo caalami lala dalalka dunida iyo kuwa gobolka ku yaalaba. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, oo shalay safar shaqo ku tegay dalka Suuriya, ayaa shirar kala duwan waxa uu la qaatay hogaamiyaha kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam, ahna madaxa dowladda cusub ee Suuriya, Abu Maxamed al Golani, waxayna ka wada hadleen iskaashiga Suuriya iyo Turkiga, xaaladda dadka Suuriyaanka ee qaxoontiga ah iyo dib u dhiska dalkaasi Suuriya, iyadoo dowladda Turkigu ay ka mid ahayd wadamadii gacanta weyn ka geystay taageerada kacdoonka xukunka lagaga tuuray madaxweyne Bashaar Al Asad. Geesta kale, wufuud ka socday dowladda Maraykanka iyo caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay safaro shaqo iyaguna ku tegayay caasimadda Dimashq ee dalka Suuriya, isagoo Maraykankuna uu laalay lacagtii abaalmarinta ahayd ee saarnayd madaxa hogaamiyaha cusub ee Suuriya oo hore liiska argagixisada loogu daray, balse hadda la doonayo inuu xidhiidh fiican oo diblomaasiyadeed uu la yeesho dunida oo dhan. Dalka Suuriya oo markii hore xidhiidh aada u wanaagsan la lahaa dalalka Ruushka iyo Iiraan, kadib isbeddelka siyaasadeed ee dalkaasi ka dhacay waxa uu horseeday in Suuriya ay doonto inay noqoto dal furfuran oo dunidoo dhan xidhiidh wanaagsan la leh. Taasina waxay saabtay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi, Bashaar Al Asad, isla markaasina muddo 24 sano ah xukun adag oo keligitasnimo ah kusoo maamulayay dalka Suuriya, dad badan oo Suuriyaan ahna ka dhigay kuwo uu laayay iyo kuwo barakac iyo qaxoonti ku noqday dunida. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.